Oo lagu haystaa in laga boobo, la dayactiro, la mariyo. Waxaa lagala dagaalamayay quwadda oo ah hub iyo midnimo. Labadaasi hadday isu tagto, magaca Garxajis la isticmaalo oo habarta iyo cacda iyo caliyada la yska daayiyo, in military hub iyo saanad ay qabtaan quwadday xoojinaysaa, inay midoobaano quwaddooday xoojinaysaa. Labadaa qodobi waxay ahaayeen fundamental principle systemka la dhisay ee Somaliland baaba ka shaqaynaysay. Somalilandtana anaa idiin koobaya. Canjalada Xasan Ciise dhegaysta. Waa nin Sacad Muuse iyo nin Jibriil Abukura ikhtiraacay. Intii Cabdiraxmaan Tuurak fadhidayna waxay yidhahdeen maanaan ogeyn. Game baa lagu dul ciyaaray jabhaddii ee Sanam intii diidanayd. Laba nin baa la yidhi shacbi soo kaxaysta, mudaharaada, qayliya. Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise ka hor mudaharaada. Labada beelood baana kasoo shaqeeyey markii la aasaasayey designka Somaliland lagu dhawaaqay ee ay labadaa beelood samaysteen Somaliland. Aniga maaha, waa afka Xasan Ciise Jaamac, guddoomiye ku-xigeenkii SNM, madaxweyne ku-xigeenkii horreeyey. Qaabkaa doonta u dhig. Waa ninkaa abtiga bartaa fadhiya, guriga ugu tag, biibsiga guriga Cirro, guriga ku xiga weeye. Anaa idin tilmaamaya. Labada nin baa yimi. Somalilantaa la dhisay ee buugga lagu qoray dastuurkeeda markaa lagu qortay in Garxajis lagala dagaalamo dhaqaalaha oo sababaya awood, awood military iyo midnimo oo saddexduba sababaya awood. Saddexdaas way dhimanayaan dhedh. Dhaqaalaha in lagala dagaalamo, militariga lagala dagaalamo, deegaankana lagala dagaalamo. Waxay gacanta ku hayeen mid la fasaqo, mid la farsameeyo, mid laga iibsado, mid la riixo meelaha istaraatiijiga, wadooyinka, halbowlayaasha, kala qaybinta iyo burburinta. Odayga Ciise Muuse shalay markuu dhegaysanayay waan qoslo, kursigaan ka dhacay nabadii Cali Saahid. Haddaba maqlaysaa, balaayo aynaan kursigaa ka shaqayna kama kicin. Mar qudhaataa nagu soo jeedsateen buu yidhi. Waa maxay markaas? Odaygu muxuu yidhi? Abtiyaala waa socoteeno, waanu didaba soconun. Habeenba degmada aa ka tagtaan iyo raadkiinun baanu degme ka samaynayno, waanu didaba soconay. Ee mar qudhaatunbaa saa noo eegteen, hana soo eegina buuna sii socda. 2017 saddexdaa qodob qodob ka mid ah ayaa idaacadda Radio Alcadaala duulaan saarta. Waa number one. Haddaba maqlaysaa, waxaa ka mid ahayd qodobka deegaanka. Meelihii ugu baahida badnaa ee la baabiiyey ummad ahaanna gobolka Togdheer bay ahayd. Gobolka Togdheer idaacadda waxaan furay isagoo maayirka iyo barasaabka iyo 22 isuduwe ay reero gaari gacanta ku hayaan. Gobolka Togdheer isagoo ninkii lacagta haystay uu Hargeysa yimi, nusbaloodhna aanu kaga iman Burco. Gobolka Togdheer isagoo afartii xoolaha haystay ay kala dhaceen Danood iyo geela Ibraahim iyo Jibraahim ay la joogaan oo laga hayaamay. In qubuurihii odayga, qabrigii Weyd iyo kii Waraabe iyo kii Musacare iyo kii Reer Xuseen iyo qabrigii Cali Siciid, qabri walba in laga dul tegey oo riyihii Ciise Muuse ku dul ciyaarayaan qubuurihii Sugulle. Habeenkan Suldaan Diiriye arkayna qalbigaabay xanuun. Waa buuggayganay ku qorantay, green buugga laydhaa midhma ilaabo. Waa casharkan 17 idin dhigayaan caawa xifdi ahaan idinku celinaya. 22 isuduwe ninka yidhaahda wax kalaa jiray oo beenaalaa igu yidhaahdaa, halkaa soo fadhiisto reer Burci. 22 isuduwe, maayir iyo barasaab gobolka Togdheera waxaa gacanta ku hayay beesha Habar Jeclo. Daaqlaysaan, taliyaha ciidankale waxaa ku hayay Ciise Muuse. Warma beentayba? Afartii lacagta haystayna waa in qurbaha u dhooftay iyo in Hargeysa maalgashatay oo aan deyrka Indho Deero kaga yimaado Burco iyo ku Dahabshil kaga yimaado midna aan lahayn. Haddaba maqlaysaan, duleedka Gaashaamana Ciise Muuse geeloodu daaqay iyo riyahoodu biriq biriq, balli iyo degmo la aasaaso. Ma waxay idinla tahay adeerkay oo aadan Waraabe ku biyala inaan $120,000 reer Cawr aan ka dhex saaranayo 36 ardaa oo beelweynta Garxajisa inaan ceel u qodo? Maya weeye. Ummaddaa dayacnayd inay timaado ceelku qayb ka ahaa. Habeenkii qayladii sidaan ugu wadnay deegaanka laga qaadeen Ciise Muuse isu eryanaynay. Ciise Muuse iyo Siciid Garxajis dagaal kama dhexayna, Alcadaaliya Ciise Muuse dagaal ka dhexeeyey. Marka quraatay kusoo jeesteenna bahalkii hurdayunbaa mar quraatay hurdada ka toos. Afartii reer Xuseen shir bay qabteen idaacadda intaa fadhiyey oo kii Gacan Libaax ka horreeyey oo carareen. Haddaba maqlaysaa, dadna Muuse Carraa shalay ugu dambeeyey oo dib u soo noqday. Cawla baroosinkan oo aasoo ceel biyaabuu cabeeyeeye inta ag taagan. Horta arrinta ceelku deegaamayn bay ahayd.
Ummad dayacani inay deegaan salka ku fadhiisatay ahayd. Manaha tanan maanta ka hadlaya mid caadifad ku salaysan iyo reer hebel iyo reer hebel, waa mid ku salaysan jaro dhulka fuurka la saaro. Garxajis dhulkiisii meel ka fadhiisto fadhiisan mayno. Saddexda idaacadda loo furayna waxa weeye in laga hortago ka dagaalanka Garxajis dhulkiisa la boobayo. Waa la weyde, Garxajis kursi ma korayo, waa la weydana, waanu koraynaa. Dhig iyo dheecaanba waa ku koraynaa, maal iyo hantiba waa ku koraynaa. Waa dalkayagii, haddii kale waa la kala tegaya, dhulkana looma iman karo. Waanu idin leena, waan idinku celinayna, waanu kaga dhabaynay. Odaygii baa hadlay. 6 sane ka bacdi ayaa caaqilkaysiyaysa soo hor fadhiisteen. Mashruucii ninka reer Gabdoon ka shaqeeyey ee fawdada ahaa ayaa isa soo hor fadhiistay, mag baynu isa siinaynaa. Odayga Ciise Muuse kacay, abti alow, dee gob baa haydeeno, waa naga sii jeedeeno, waa nagu sii jeedeen, maqlaysaa, waa naga sii jeedeen, waa naga sii jeedeen. Idaacaddaasaan ka maalgelinayay in qof walba kaco, tuulo tuulo, degmo degmo, qurba joog, dal iyo dibad, ardaa waliba shir aasaasuu dib usoo noqdo deegaankii qabriga awowga iyo cidlaysan loogu imaado, ilaa loogu dul tegay riya ku dul ciyaaraya qabrigii Sugulle iyo kii Deeriye iyo kii Xirsi Ammaan loogu dul tegay, biriq baraq buruq baraq baq iyo meelo wada qalalan. Haddaba waad maqlaysaa, reer Cawla halkaa markay soo fadhiisteen ay barakaceen, Amina Weris baa eryatay, dan baa soo fadhiisiisay, xoolahoodii baa ka baxay. Waxay tiri biyo ma laha. Sidaa markii loogu eegay Amina Weris, Ramaaxna wuxuu yidhi dad baa lasoo dejinaya barakaca gudaha magaalada Burco gala, ordoo galbeedka Burco iyo Octoobar iyo Kenyada taga buu yidhi. Haddaba maqlaysaa, waa sababtan ceelka ku qoday. Nin Sacad Yoonisaan u tegey, waxaan idhi ceel bartan ka baadh. Wuxuu yidhi inaad rawaan waayo 5 cisho uu isku dumay, maad qabyaalad baadhin baan idhi. Mashruuca waan kuu qabyaalad keenay, qabyaalad baadha ku noqo. Maalin labaadiibuu biyaha isaga iyo shirkadiiba isla qaatay, ilaa iyo alaankana waa kuwa qurquraya. Ma waxay idinla tahay 36 ardaa inaan Cawl ceel u qayliyo oo aan isugu yeedho Aamina Weris iyo Ramaax iyo dowladda Somaliland iyo tii Siiraayo meel ay biyo ka weydayn biyo laga soo saaro inaanay qorshe iyo brogram ahayn? Ma waxay idinla tahay inaan biyaha u diidana ceelka Hargeysa dushiisa oon Gatiitalay biyo u waayey, oon Aadan Waraabo biyo u waayey, amaan u diidanaa? No, no. Saakana way tooseen oo dhulkoodii bay fadhiyaan. Amaha kugu raagtay inaad leedayna waad ismooday. Sidee qabrigii Isugulla layga dulkiciyaa buu yidhi Ciise Muuse. Sidee qabrigii Weyd layga dulkiciyaa buu yidhi. Sidee qabrigii Waraabo layga dulkiciyaa buu yidhi. Sidee qabrigii Suguliya, Caynaashi iyo Xirsi Ammaan iyo Diiriyo layga dul toosiyaa buu yidhi. Anaa lahaa maca qabriga dhaxlay, anaa ceelkii Sugulle dhaxlay buu yidhi. Maxaa kale markaa laysku haystay? Amahaad leeday inaad amaha kugu raagtay inaad leedahay baad ismoodaa. Ciise Muuse amahdii ku raagtay iyo waxa is helay ninkii meesha lahaa inta soo fadhiistay yidhi war miyaan meeshan dee Weyd la odhan, halkana miyaan Waraabo la odhan, halkana maan Xirsi la odhan. Odayga Ciise Muuse markuu yidhi mar qura hataa nagu soo jeedsateen, mar kale ma jirte, waa markaa dibna loo jeedsan maayo, dibna loo jeedsan, dibna loo noqon maayo. Haddaba daanyeerka isagu halkaa lagu soo kala farxashay ee Muuse Carro ugu dambeeyey degmadoodii ay soo degeen way yaaceen halkaa intaan fadhiyayo, mase qabri Gorod bay degmo u aasaaseen. Ila dhulkii waa laynaga qaadaya, waa lasoo toosay, dib baa laynoo soo eegay ee bal tan aynu hayno aynu degmo ka dhigno. Ilaa Muuse Bixigooda, ilaa Salli Calaagooda, ilaa Iyaxoodii waa laysu wada dul tegay. Xirif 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 xirif. Dowladda wax laga soo qaaday cusbitaal, wax laga soo qaaday dhibo, wax laga soo qaaday boliis, wax laga soo qaaday mashruuc, wax laga soo qaaday caafimaad, waxa laga soo qaaday hanti. Waa cashuurteennii. Qabrigii yaraayaynu magta u siinay baa degmo laga dhigay. Say yidhahdeen waxa hoos imanaya degmooyin kalaynu ka duldhisaynaa. Soo maqlaysaa? Iyagana ka badbadin hubna waxaa looga soo dhiibay halka kan. Ma waxaan intahayn baa war la isku haystay, dhul baa la isku haysto. Ciise Muusiya waxa dagaalamaya Siciid Garxajis baa lagu leeya, waa ceeb iyo aflagaade. War Ciise Muuse oo qabriga Sugulle iskaga dul taga, oo qabriga Suldaan Diiriye iskaga dul taga, oo qabriga Weyd iyo Waraabe iskaga dul taga, oo qabriga Cali Aadan iskaga dul taga, oo qabriga Cawl iskaga dul taga, odayaasha meeshan ku aasan qubuurahoodii iskaga dul taga. Taa maqlaysaa? Waxay yidhahdeen xerow baanu nahay oo Muse Jaamica Burco ayaanu tujinay oo waxaanu nahay Qaadiriyo, qubuurahaanu dul fadhiyaynaa. Awogay baa nooga tegay qabriga Sugulle. Xarma qabriga Sugulle had leedahay? Maya, oo Qaadiriyaanu nahay oo waanu fadhinaa, Maxamed Ciise timaha tima weyn baanu nahay oo qubuurahaanu caabudnaa. Maraxdaha caabudina, odayagaygu Islaam baa iskaga dul taga. Xabaddu ma wax kale u dhacda? Idinkaan idin weydiinaya. Xabadina mabay joogsateen oo qabriga Sugulle way ku dul dhiman laayeene. Odaygii Cadda Gude iyo Kayse iyo dhowr baa isu tegayoo Odayga Cirana wuu iljabiyo kursiga beerka dhiga waxa la yidhaha baa xaafadda iyada ka socda. Beerkaasaa nadaalaysaan dhulka ugu haynay. Intuu Liibaan ku hayn karaa anoo balaayo ka shaqaynaya oo fadhiisan karaa? Haddaa maqlaysaan. Marka beerkana waa badhna beerka dhulka ha dhigaan, badhna balaayada ha ka shaqeeyaan. Beerku dhulka haddii lagu hayo reerka waa la rogayahay. Kursi kursi kursidaas haye. Haddaad fahamtay, saddexdii odayna envelope baa loo dhiibay. Intaasina waa bargooyo, barqaayo, barqaco, barcaaqil. Abtiyaalo naga sii jeesta, hanagu soo jeedsanina. Waar abtiyaashii intee idinkumay soo jeedsanin? Nin reer Gabdoono balaayada ka shaqeeya idinku soo jeestay oo ceelal qoday. Shirka reer Xuseen lacagta halkanaa ka dirayay oo bug halkaa u yaaceen. Annagu reer boqor degmadayadii tallaahi waana laga qaaday. O weliba reer Xuseenkuna waa caana diiqo, haddii la taataabto waa jiq. Waa dadka isku mara, waa caanalayo. Oqoladii caanaha Burco, oqoladii caanaha keeni jirtay iyagaan ku hor istaaro, dirig irbadda ku dhaqaaji aabigii reer Xuseen. Ama annagoo reer boqoraa dumdem digdigta istabada hotay. Haddaa maqlaysaan Cali Aadankii ugu dambeeyey, Muse Carriyo ordaya shalay ugu dambeeyey, iyaguna anna way kan iska kaala. Iminkan biyaha idin wada siinaya, hadda baroosinkaan idinaasa yahay intaan riigga soo iibinayo, qofowna bartaaga ka guuri. Hadda waa maqlaysaan, dul fadhi qabriga Cali Aadan, dul fadhi qabriga Cawaale. Haddaba waxaana dalahay saaka ma nimankii galbeede waxay ilaalin jireen ba ay dhul tahay ayaan qabrigii Bahaw Xarood iyo qabrigii reer Cawado Cabdalla Isxaaqa iyo qabrigii Wacays Aadan iyo Wacays Rooble iyo Siciid Rooble iyo Maxamed Rooble iyo qabrigii Bahabar Kaliil iyo kii Guyoobiyo Yoonis iyo kii Bahdaylo ayaa iyo kii Dan Wadaago ayaan saaka ida dhahdaa ilaaliya. War miyaanay ayaan daraahay? Alle waxaanay odayaalbaa ku dhinto. Waa qubuurihii aabayaashiin, waa qubuurihii awowyaashiin, waa dhaxalkii awowgiin. Waxaanay saaka Garxajisoo markaa dhul iyo hanti ka hadli maynee, ma qubuuraha aabayaasheen baynaan ilaalin karin? Aabaa'ukum wa aabaa'ukum ulawaliin may wey. Haddaba maqlaysaa, waana anigiisa xataa ku lahaa qoladaa kale. Wallaahi haddii kursi la waayo, nabadda caaqilkaysa saxeexay inaanay Burco ka jiraynin. Iska daa oday qaadiriya oo timo weyna oo masalaha goraad fadhiye. Wallaahi nabadgelyada iyo kursiga iyo qarannimada ayaa abtinimada iyo ehelnimadu ka shaqaynaysaa. Haddii Cira kursigaa waayo, wallaahi nabadda Cali Saahid way jabaysaa oo inaan qof Ciise Muuse Maxamed Ciise reer Hawd sheeganaynin. Wallaahi waddada Berbera waa la kala dhexlaya, oo wallaahi waddada bypasska waa la kala dhexlaya, oo wallaahi dekadu 4.5 bay noqonaysaa, oo wallaahi kuwa Xaaji Cabdi Waraaba ka qaaday baa dib u siinaya Xaaji Cabdi Balaayo oo bartan idiin fadhiya. War wallaahi inaydaan caadi u fadhiyeynin. Kursiga aa sheegaysaan idinku dan idin iyo Ciro inaa saartaan oo annaga nagu jiifsado ilaa nabadgelyada ilaaliya. Berri shalayna waxa dhulka iyaga lagu qaadanayay beerka dhulka dhiga, berrina dowladda innagaa lee dadka ha duqaynina ayaadna lagu qabanaya. Ciise Muuse waday dan kuu tahay inaad Cali Saahid iyo masalaha goraad fadhido. Wallaahi saadi Corra waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan warlordha la waayeynin, wallaahi inaan dagaaloogayaal la waayeynin, wallaahi inaan lacag qurbaha laga soo guro la waayeynin, wallaahi inaydaan Cali Saahid jiibsanaynin oo aydan deka.